Xafladan aadka u qurux badan ana waxaan ugu talagalay inaan halkan isi waxaan naga bilaabaynin baraka maleh bilweeyaanoho islahan ku badbaadiya oo waynu baranayeelo baaska naga xijaab. Dadweynaha madasha joogow, salaan macaan oo aan ka soo baxashay iyo muujadaha qalbiga muxuuba iyaga caalamihi saaman kuman malyuun, muxuuba iyaga caalamihi saaman kuman malyuun ee midigta iyo bidixda ubax miiranahan ku wado ee marwiya mudanaba macaankeedayga mulkiya. Xafladda iyo kulanka caawo xasaasiga, xafladda iyo kulanka caawo xasaasiga, xafladda iyo kulanka caawo xasaasiga, xushmadda iyo sharafta xiirahan oo xalaawiga oo xaakimiin iyo wax gaarahad soo xanaaniyeen lagu xudumay dowlad xeel dheer xugmooyin badan xidinaba tihiino xeel dhaba looga dhigo. Dowladda Puntlandanay ubax baan dushaada dhigay dugsiga maano la dagaho daciif noqo ee allow dabeel caafimaha deeq laga hada dhigo ee durdur shidaalo dhammaan ee laga hadalgalay adudaadu ha ku fahanto madaxdeeda oohan dayicin ee faroolana ubax ku daasho xariir ku dadaa. Haddaan qiimeeya maamulkayga quruxda badan ee haddaan qiimeeya maamulkayga quruxda badan ee waxaa qadarin siiya Soomaali qola walbaba ee waxaa qadarin siiya Soomaali qola walbaba ee fadhiga Qaramada Midoobay ka qayb galaan, fadhiga Qaramada Midoobay ka qayb galaan ee waxaa laga qaabilaha qaaradaha shanta ee Allaha qiimeeya calahankayga quruxda badan, Allaha qiimeeya calahankayga quruxda badan.
Ilaahay inuu xasiliyana aan ka barin, Ilaahay uga barin. Waxyaalaha aan u qabsoomin, sida aan Soomaaliya waxyaala badan ugu qabsoomin baan Puntlandna qof bani aadmigu horta wixii wax walba ma qaban kara un. Hawsha bani aadmigu weligeed waa qabyo, laakiin waxay ka mid tahay Puntland meelaha uun maanta la kuuniyo. La kuuniyo macayeeda ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ma adii sharciyo waayahay meelaha la bido inay wax yihiin oo la isku dayo in lagu daydo yay Puntland ka mid tahay. Marka wax gaara oo aan farta ku fiiqo oo aan idhaahdo uma qabsoomin waa jira. Waxaa jira haddii aan la sheeginna, haddee wax aan jirin baa la sheegay. Markaa Puntland degaamada hadda la yidhaha tusay ay ka kooban tahay qaar ka mid ah maanta ka maqan oo aanay ka talin. Waxaa jira haddaan la sheegin waxaan jirin baa la sheegay markaa lahaa, taasaa ka mid ah. Iyadana waxay la tahay ciddii u xoggaali sababaha ay saas ku noqdeen waa laga warhayaa, lagamana dhigin usha ee uun baadigoobkeedii waa lagu jiraa. Dadkuna had iyo goor wixii la hayana in lagu mintido, wixii maqana qaabkii loo raadin lahaa talada la wada lahaado, hoggaanna loo helo raadiya oo majaraha u qabta yay ku fiican tahay. Marka anigu haddii aan Cumar iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Qaasim aan u kaabay xoogaa ku darsaday, intaasay iigu eg tahay. Waa mahadsantihin.
Siduu u sheegay Injineer Cabdulli, laakiin aniga wacyigelintii baan kusoo noqonaya, dhallinyaradiina halkan joogtaan usoo noqonaya. Waxaad leedihiin dadka hala wacyigeliyo, idinkaan idin wacyigelinaya. Waxaan idin leeyahay, shalay way tagtay, ma soo noqonayso. Waktiga waa sida seeftoo kale, haddaadan ka faa'iidaysanin isagaa ku goynaya. Waxaad joogtaan waddan barwaaqaysan Oo waddamada ugu taajirsan adduunka ah. Markaad sharci ka heshaan, waxaad leedihiin xuquuqda ay leeyihiin dadka meesha. Waxaa laydin siiyey jaanis aad wax ku barataan. Waxaa laydin siiyey ilaa jaamacad inaad gaari kartaan. Waxaa laydinku daray lacag. Lacag baa laydin siiyaa. Waxaa yidhahdaa haddaad wax baranaysaan lacagtan qaata. Waxaa laydinka rabaa inaad mustaqbalkiina dhistaan. Mustaqbalkiina haddaad dhistaan, kan Soomaaliya dhisaysa. Ummad kasta oo hormartay marka la qiyaasayo, waxaa lagu qiyaasaa dadkeeda waxbarashadeeda intuu gaarsiisan yahay. Waddan kasta oo dadkooda waxbartay horreeyo, waddamada kale way ka horreysa. Waddanka Netherland oo sidaa u yaraad arkaysaa oo intaas Soomaaliya deganta, wuxuu ku jiraa dowladaha adduunka aqoon-yahanada ugu badan oo laga adduunka ka shaqaysto ku mid yahay. United Nationka 50% iyaga aqoonta wey. Marka waxaa idin leenahay, bahalkan jaadka la yidhaahdo oo Soomaaliya nagu soo duulay, oo Kenya nooga dabayey, oo haddana Yurub nooga dabayey, oo xoogaagii idinka qaadanaya, oo waktigii idinka luminaya, oo haddana lacagtii aad bixiseen cadowgeenna qaadanaya, oo annaga hadhowdii Al-Shabaab iyona noogu soo dhiibayo, iyo nimanka la yidhaahdo inta kale oo maaragtay isticmaalka u shaqaysa iyo axmaarada u shaqaysa loo soo dhiibayo, ka waantoobaan idin leenahay. Waxbarta, waxbarta. Waktiga waa qiimuu leeyahay, yuusan idinka lumin. Wacyigelintii aniga intii uu Xandulle sheega waaye, intaasna aniga idinkaa idinku biiray.
Waxbaa idinka maqan, waayo shimbirta duushay oo waddan kala tagtay waxay tiri axyaa Waddani bay tiri, way ooysay. Waddankeenna ayaa naga maqan. Waad ogtihiin, haddaan u soo noqdo 1959-kii, naago badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku le'deen ama ku dhinteen ama dahabkooda u horay xorriyanimada maanta Soomaaliya laga haayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan haddana rabnaa inaanu barnaamijkii inaanu gudagallo oo dhalinyaro micnaha noo jilaysa riwaayad, riwaayadaasoo micnaheedu ama uu yahay waqtigii la asaasay Puntland iyo sababihii loo asaasay.
War Cabdi Cabdullaahi. War maxay?
War ninkii buurahaye.
Ilaahay mahadii, waxaan ugu waarin baa lagu jiraa. Adigu maxaa akhbaaraysaa?
Akhbaar war ma haysana, warku haye. Waddanka waa lagu kala guuri. Kala guur ma taqaan? Waddanka waa lagu kala guuri. Nin kasta xero gooni buu otay, warba maada hayo, anaa warku hay.
War see loo kala guuray? Bal wax iga sii.
Aan kaa siiye. Kii Soomaaliya ahayd ma taqaanaa Soomaaliya? Subaxii saaka waa kala yaacday.
Allah shaahid. Ilaa xaggee u kala yaacay?
Waa kala yaacdo awalba Soomaaliya dad baa isku keenay, odayaal baa isku keenay. Oday Buurow, marka kale oo tala yar la sheego, ninkaa tugtug badan ma jira, aan isku keeno Soomaali.
War hee, horta fikir wanaagsan baa wadaa. Sac ma hee, si ma yeelaayo, sac ma qaanaado.
Waa yeelaayo, haye.
Hadda dad walba waxay lahaayeen odayaal bay lahaayeen, waxa weeye aqoon-yahanay lahaayeen. Maynu ummaddeena la tashano, ma taqaanaa, bal maamul wanaagsan oo aynu ku gaarno Soomaalida kale intay isu imaanayso, aan dadka la tashano bal aan yeelno.
Aroor nugiisa waa nugle hoy, talan ku hayaa, tala war ma haysiye. Soomaali weyn inteenaan gaarin, hal xaafadeena kama ka bilownaa?
Hadda aan ka bilownay, waddada ugu bilownaa, bal nasiib.
Niman qabankan hadda xeryaha ku ootayo, haddeeran ka bilowna Calleere iyo Guure, iyagaa dadka ugu dhimadan, haddeenu tagno, halkaan ka bilowno.
Wacada talada hadda haysaa, bal nagu kici ayaga.
Inankeen maxaa ku haya meel?
Kale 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 ayuu kugu leeyahay. Wareer adeer, barshadaanka iska.
Adeerow, shaydaan ma jiro, nabad ma jirto, xaaladdu way xun tahay. Maxaa soo doontaa, adeerow?
Adeer, wareer adeer, wareer adeer, kor noo soo fiirino, odayaal waaweyn oo gar iyo xiradaanu nahay, ma garata? Bal adeer na dhegayso, hawl baanu wadnaaye, hawl baanu, bal hawsha naga dhegayso, walaalkan baa hawsha noo wada.
War sige, war maxaa kala weysa? War sug, war maxaa kala weysa?
Adeero, adeero,
Wariis bedel, wariis bedel, war adeer is bedel, war qarasgow. Adeer, wax ku dhamaa dhamaana meesha.
Adeero, boqorigayga, adeero, boqorigayga oo digay dableeda wax kale ma haysaane.
May, wax ka fiican waa wax ka fiican ka dhig, kan iska dhigo. Bal horta deji.
Warba deji horta. Bismillahi raxmaan.
Adeer, kan waxaa ku dhigay sheega, kan waxaa ku dhiga waa dejinaya, dadkaa ma dejinaysaa?
Waxaa ku dejinaysaa quusheena, adeer, adoo aan kan wadan nabadgelyo helay, maxaa ka weyn?
Oo adeer, wadada ku helaya nabadgelyadaas?
Adeer, kala dambeyn baa helaysaa, maamul baa helaysaa, wanaag. Qorigaana saa u wadan mayside, waddadaa iska soconaysa adigoo lagu ilaalinayo, mataqaana wax walba helaya.
Belo belo belo, waa waxa hore u dhicin, waa waxa hore u dhicin.
Hadda talada ma yeeshaan, ku dhicin maanta intuusan inaysan bedelin. Talada ma yeesha.
Waa dhigay adeerow, bal wax waa dhigay, waa dhigay.
Keen bal keen. Geedkii igladaa beri noogu imow.
Saas xagga.
Khayr baan ku ogaa.
Xagga noo bilaab.
Khayr baan ku ogaa. Ducaan ku ogaa. Talaa dhowanahay sidee talaa dhow dadku waxu tegay waaye ma ahe, wax ishaya ma jiraan. Labadii naa wadaagaysa bagii baa arkaysa ma bariga doontaa.
Duwe duwe.
Yalla hari cawdi shaydaan ku jir.
War dadku waa runta, oday Guuro wuxuu ku sheegay lahaayeene. Hadda ninkii u madax kale ujeeda qanaac ahaa ka dhiga maanta qorigii nimankii halkii lahaa mashaariicda qaadan jiraya, bal aan u tagno mataqaanaa iyagiina hadda anigii ballanay, bal maanta soo dhow hawsha.
Hadda isku keenana galabtiin, galabta loo kala kici maayo. Misaa qada tagnaa, maqada tagnaa.
Warmee qada ma jira.
Hayo hayo.
Haddana waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweeyo Xaawo Cabdi Kilwo oo u buraanbureysa, buraanbur ay ugu talagashay xafladda. Kusoo dhawow, Xaawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdan aadka iyo aadka u qurux badan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shicibka Puntland.
Waxaa weeye, waxaan ka tixraacayaa Abooshire Adaaye markuu ka hadlaayay arrinka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, isha mudaca kaa gelin ah iyo walnahay oran arligaaga aan dago adna oor ka saarno.